Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay madal ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo lagaga hadlayay takoorka beelaha Gabooye ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin ee Somaliland. Madashani oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, abwaano iyo sidoo kale aqoon-yahano, abwaano iyo sidoo kale marti sharaf kaloo badnayd oo kasoo qayb galay madashan, iyo sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada beesha Gabooye ee lagaga hadlayay arrimaha takoorka ee ay kala kulmaan dhinaca bulshada ay la nool yihiin. Waxaana halkaasi dadkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba ka hadleen caqabadaha ay kala kulmaan bulshada reer Somaliland ee ay ku dhex nool yihiin iyo sidoo kale siyaabaha wax looga qaban karo.
Waa in la diidaa in bulsho lagu koobo meel gaar oo la yidhaahdo halkaa mooye meel kale oo degi karta. Haddaa aqal dhisanaysa halkaa ka dhiso, mujtamacii ma dhexgeli kartid. Horta markaa waxaan ku gubaabinayaa Daami, inkastoo anagaba aynu jaar nahay oo la yidhahdo xaafadda labada Muuse, haddana waxa weeyaan inaan dadka lagu haynin meel gaara oo loo yaqaano oo la leeyahay meesha lama tegi karo, lama geli karo. Halkaa markaan ka gudbo, lagama maarmaan weeye in la sameeyo wax la yidhaahdo positive discrimination. Dowladdu waa inay samaysaa qoondo meel kasta uga samaysaa dadka. Dadka la haybsooco waa inay qoondo ku yeeshaan meel kasta oo ay dowladdu ay maamusho, wasaaradaha inay qoondo ku yeeshaan, ciidanka inay qoondo ku yeeshaan, booliiska inay qoondo ku yeeshaan, caafimaadka inay qoondo ku yeeshaan. Haddii aanay dowladdu taa hirgelin, tii mujtamaca uu keligii ka shaqaynayay ee isdhexgalka ahaa muxuu ahaa ma shaqaynayso.
60kii markii la gaadhay dowladnimadii iska samaynay, iska dhiibnay, horta waynu wada gabooyaynu noqonay. Dhaqaalihii bay naga guuray, dhaqaalihii oo maanta Soomaaliya inaga ugu dhaqaalo xun, inagaa ugu liidana. Marka waxa weeye meeshii in la eego dhibaato kale ma jirtee, waxa weeye uun waa dhaqaale iyo tacliimba weeye. Cilmigu iyo dhaqaale way isku xidhan yihiin. Cilmigu waa salaankii dhaqaale lagu heli jiray. Inaynu emphasize garaynaa weeye oo aynu waxbarashada siina maanta. Marka waxa weeye maxay inagu meesheena unbaa laga hadlaa. Meesheena maxaa looga hadlaya? Waxa weeye inagu waxayna ummadda qura ee xumaanta iska qabataa ay taa waar jooji, waar ka jooji, waar jooji. Kuwa kale kama hadlaan, iskama qabtaan. Taasi waa inagu aan focuskana saaran yahay. Hadda waxa weeye tacliintiiba weeye. Anu dhowr qof baan berigii hore wax tari jiray, baan sponsor garaynaya. Maanta haddaynu maanta halkaa qof wuxuu sponsor garaynaya aynu samayno, waxaa laga yaabaa inaa 40 carruur yaryar maanta ay kakaxaysato meelaha oroda inay iskuul helaan laga yaaba.
Oo uu qiro kumuu yahay. Inta anigu aan qiranahay inuu walaalkay iga qiimo badan yahay, ma awoodi karayo inaan walaalkay jegadiisa kula tartamo, sababtoo ah anigaa qiraya oo naftaydaa rumaysan inaanan ahayn qof isaga u dhigma. Marka koowaad waxaan leeyahay magaca Gabooye waa magac siyaasiya oo aanay la odhan karin waa magac haybeed ee waa iskaashato. Wakhtigii 1988 waddanka laga qaxay muu jirin wax Gabooye la yidhaahdaa. Gadaasheed ayuunbaa sida xisbiyada oo kale loo abuuray magacan Gabooye. Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa magacan Gabooye inta laga daayo, beeluhu beelahoodii ay kala ahaayeen ee Madhibaan iyo Muuse Dheriye iyo Tumaalo iyo macnaha qaabkoodii ha loo dhigo oo beelaha ummadaha kale ay ku abtirsadaan ayay la mid yihiine, ha ku kalsoonaado qofku inuu beeshiisa ahaado. Ku dhiiri gelinayaa guud ahaan bulshadayda uu ku dhacay nabarkaa xaqdarro, anigoo aada iyo aada uga xun runtii tiiraayadana la wadaagaya, in ay naftooda u sheegaan waxa uu inan kasta oo Somalilandarhi qabsan karo, hiigsan karo, inuu xaq u leeyahay.
Dadkaa kale amba midab bay isku tikoorayaan, ama diin bay isku tikoorayaan, ama dhaqan bay isku tikoorayaan, laakiin dad aad walaala tihiin ood muslim tihiin ood isku dhaqan tihiin ood isku diin tihiin.
Oo wax dhibran oo idiin dhexeeya aan jirin oo haddana ku tikoorayaa, wadda dhibteeday leedahay. Tikoorka laysku hayaana anaa idiin sheegaya waxa weeyaan, waxay ku odhanayaan anaku gob baanahay, adda gunbaad. Guntiin waxay uga jeedaan waa abuuristii Ilaahay bay leeyihin. Annaka si fuul ah naloo abuuray, idinkana Taiwan baa idin abuurtay oo dad maba tihidin, dad moogta Ilaahay abuuray. Abuuristii Ilaahayna abuuray ayaa laysku hayaa, leannu midab iskuma hayno, diin iskuma hayno, dhaqan iskuma hayno, wax inoo dhexeeyaa ma jiro. Markanaad leedahay waad iga hooseysaa oo anaa kaa sareeya, ma abuuristii Ilaahay baad wax ka sheegaysaa weeyaan. Iyadoo taasi jirto ayaan haddana waxaad isku maaweelisaan oo tidhaahdaan gob baanu nahay. Gob ma tiidine, annagaa goba.
In sharci laga soo saaro takoorka ama discriminationka waxa la yidhaahdo. Dowladaha dunidu, ama kuwa Yurub ha noqdaan ama kuwa Maraykan ha noqdaan, waxay kaga kula dagaalameen ugu horreeya waxa weeye in sharci jiro takoorka lagu burinayo, in bulshada la dhiso oo dhaqaalaheeda la dhiso oo tacliintooda la dhiso oo hankooda la dhiso. Xisbiga Waddani xilligii kambeynkii madaxtooyada ugu dambeeyey wuxuu ahaa xisbiga keliya ballan qaaday in wasiirka ugu horreeya uu magacaabaya uu noqdo beeshan ama beelahan.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.